Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a: maxaada ogeyn oo ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida? Muxuu yahay duulaanka aadka u culus ay soo qaaday dowladda federaalka ee Etoobiya? Taliyayaasha sarsare ee militariga dalka Etoobiya ee guud ahaanba lagu daadiyey gobolada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida, khalkhalka weyn ee soo wajahay maamulka deegaanka Soomaalida muxuu yahay? Ciidanka Etoobiya ee kasoo duulay bariga Hararge ee soo gaadhay magaalada Jigjiga intay ku wajahan yihiin? Warkeenna ayaad ku maqli doontaan. Galbeedka City waxaa soo gaadhay ciidamo militari oo aad u tiro badan oo iyadana Itoobiyada kore laga keenay, laguna daadiyey saddexdii magaalo ee laisku hayay ee Soomaalidu iyo Canfartu ay isku horfadhiyeen. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray Fana iyo militariga dalka Etoobiya oo laisku riiqmay, gebi ahaana ay Fana sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay magaalada Gondar, oo ay Fana sheegtay inay gacanta ku dhigtay, iyo magaalooyin kale oo waaweyn. Xaaladda oo aada u adag. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa si weyn ugu calaacalay gebi ahaanba shacabka Etoobiya, isagoo sheegay in looga hiiliyey xogaga mucaaradka oy warbaahin iyo shacabba ay isku raaceen in ra-iisul wasaaraha si dadban si toos ah loo weeraro. Xaaladda oo mar kale cirkaas kusii shareertay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay weeraro xoogan oo xoogaga argagixisadu ay ku qaadeen xabsiyo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo gebi ahaanba xoogaga weerarka qaaday laga takhalusay, dowladduna ay guulo waaweyn ka gaadhay. Somaliland xaaladeedu ma sahlana. Etoobiya waxaad moodaa inay gebi ahaanba maamulka Somaliland ay u aqoonsan doonto deegaano ka tirsan dalkaasi Etoobiya, iyadoo dowladda Jabuuti ay diyaarinayso inay gebi ahaanba ay difaacdo deegaanada Seylac iyo Lughaye. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda Etoobiya ayaa waxay soo qaaday baa layidhi weerar xoogan oo cirya dhula. Ciidamada Itoobiyana ayaa lagu daadiyey guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyihii labaad ee ciidanka dalka Etoobiya ayaa howlgallo ka wada gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu la kulmayaa hay-adaha kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gebi ahaanba wuxuu diiday inuu la hadlo madaxweynaha iyo hay-adaha ka dhow. Wuxuu sheegay amar Addis Ababa inuu fulinayo, socdaal buna Jigjiga kusoo dhaafay. Diyaarado ayaana gelbinaya la taliyahaas goob kasta uu ka degaya. Waxaa leeyahay diyaarado military oo aad u tira badan ayaa halkaasi ka degay, ayadoo waayihii dambe saxaxam ay soo baxaysay inay Etoobiya ay qaadayso tallaabooyin kama dambeyn ah, inkastoo uu sheegay inay howlgallo ay fulinayaan. Ee Gooni, uu seed u aragtaa ciidankan aadka u tira badan ee dowlad deegaanka Soomaalida lasoo geliyey iyo saraakiishan howlgallada bilaabay?
Sidoo aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horta saraakiishan soo gaaray jiidaha hore ee markaasi dagaalka iyo meelaha kale ee kamid a dowlad deegaanka Soomaalida waxay u muuqdaan in Soomaalida culeys ay saarayaan, ay ku caburinayaan dagaalka ay kula jiraan Canfarta. Qorshahana waa qorshe Abiy Axmed iyo wasiir Caaisha iyo ninka lagu magacaabo Birhanu Jula ay soo abaabuleen, waana hujuum la doonayo in Soomaalida lagu caburiyo. Taas marka Soomaalida waxay kaga jawaabayso waxay noqonaysaa dee inay Soomaalidu ay ku talagalaan inay la dagaalamaan cid alle ciddii kusoo xadgudubto. Howlgalaan u soconaa, dowlad deegaankaana ku soconaa, micnaheedu waxay tahay Soomaalidan weerar ku nahay. Waxaana waa wax qarsoon ma aha, waa duulaan cad, waa isheeg dulmi Soomaalida looga heelinayo Canfarta. Canfartuna waa ogtahay jabkii loo geystay iyo sida loo fashiliyey ee faraha badneed ee markaasi ceebta loo geystay. 100 kilomitr ka badan ayaa Canfarta laga saaray. Marka waxay leeyihiin Soomaalidu hadday isfidiso dhulka Canfartana way qaadan doontaa dhammaantiis, meelaha kale ee markaasi dowlad deegaanada kalena afka ayay marin doonaan, oo Soomaalida dad istaaga ma aha. Mar hadday dagaal galaanna ilaa Addis Ababa hadday rabaan iska soconaya. Marka waxay leeyihiin Soomaalida sida Amxaaradoo kale hadhow nagu fidan doonaan, nagu badan doonaan. Soomaalida meesha degan dhowr iyo toban milyan ayay ku dhow yihiin. Sidaas daraaddeed waxay leeyihin waa inaan ka hortagnaa oo aan dhahnaa suuragal ma aha, waa in la iska celiyaa, waa in Soomaalida lala dagaalamaa. Marka taliya ku-xigeenkan qorshooyin halisa ayuu wadaa, duulaan qaawanana dadka dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo qaaday, waana arrintaas waa in go-aan deg deg laga gaaraa, Soomaalidana isku tashataa. Shirqoolada taliyahan uu maleegayana waa shirqoollo waaweyn aan dhihi karnaa, Shidow.
Gooni, waad mahadsan tahay. Ma laga yaabaa taliyuhu inuu rabo maamulka deegaanka Soomaalida inuu si toosa ugu weeraro? Ileen markuu soo galay xataa ogeysiis badan lama soo sinin dowlad deegaanka Soomaalida. Khalkhal weyn baa deegaanka ka dhashay oo ay dadku wax kale u fasireen show inqilaaba ee meesha ka soconaya, inkasta uu sheegay markii dambe in ay howlo ay u socdaan amniga sugidda ee deegaanka Soomaalida. Waana taliyihii labaad ee militariga dalka Etoobiya ugu awooda badan, waa ku-xigeenka ee Birhanu Jula. Horey taliyaha bariga Hararga iyo taliyaha lugta Etoobiya ayaa inta badan deegaanka Soomaalida ka howlgeli jiray, lakiin hadda waxaa laleeyahay waa generaaladii ugu badnaa oo deegaanka ee Soomaalida soo gaara. Shirar bayna hadda wadaan oo militarigii bay la shirayaan, liyu boolisyadii ciidamo kale iskugu yeedhayaan ay la shirayaan. Qorshahan lama garanay. Ma laga yaabaa in Saylac iyo meesha loo socdo?
Horta qorshahan Soomaalida waxay ka biyi diideen horta inay Etoobiya kala qayb qaataan duulaan Soomaaliya gudaheeda ah. Waxay ka biyi diideen in Laasacaanood la weeraro oo ciidamada Somaliland la caawiyo ama hormuud loo noqdo, way ka biyi diideen. Taliyaal xilka laga qaadi jira dowlad deegaanka ka tirsanaa. Waxay kale Soomaalidu diideen in badda Saylac iyo Lughaye micno dare lagu qaato, maadaama dhul Soomaaliyeed ay tahay, dadkanna ay yihiin dad Soomaaliyeed, in loo adeegsado wejigooda la isticmaalo ayaa la isku dayay, waa la diiday. Canfartiyaa loo soo diray oo ay la dagaalaman oo ay ka adkaadeen. Waxaad dareemi kartaa marka duulaanka lagu soo qaadi karo dowlad deegaanka Soomaalida sidoo noqon karo duulaan qaawan oo weji kale leh oo markaasi dowladda Etoobiya si toos ugu soo duushay ayaa lagu soo qaaday shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan dhihi lahaa go-aankan waa go-aan kor ka yimiday oo Abiy Axmed oo wato. Soomaaliduna waa inay diyaar garowdaa. Ninkan ee dhahaya ciidamaha wada iyo amar baa laysoo siiyey iyo qorshooyinka halista oo wada iyo shirqoolada oo wada kuwa sahlan ma ahayn. Waxaa la doonaya haddii la rabo in saraakiisha ugu sarreysa ciidamada in la xiro, ama in la xiro Mustafa Cagjar wasiiradiisa qaybo kamid in la xiro, ama xilalka laga qaado, ama ciidamada la dul dejiyo, sababtoo howlo badana socdo. Howlahaas badanna waxaa waaye hadda Mustafa Cagjar inta la yidhaha xilkaa laga qaaday inuu iska tagaayo ma ahine, ciidamo haystaa, Liyu Bolis haystaa iyo ciidamo kalena oo maleeshiya oo markaas Mustafa Cagjar cudud ciidan u ah. Marka haddii maanta xilka laga qaado dowladda ay ku dhawaaqdo, Mustafa Cagjar inuu iska tago uma badno. Waxaa laga yaabaa inuu halkiis sii joogo oo ku adkaysto, maadaama ciidamo fara badan uu haysto. Marka waxay leeyihiin waa in ciidamo la duldhigaa haddii lacal xilalka laga qaaday ama haddii la xirayaba, waa in ciidamo la duldhigaa, culays la dul saaraa. Marka qorshahan waa qorshe shirqool Soomaalida in loo wadana shaki la-aan waay, in duulaan toosa lagu soo qaado lala dagaal rabo Soomaalida oo Canfarta looga helinayo, iyo in markaasi Soomaalida la doonayo in xilalka laga qaado dadka mas-uuliyiinta ah ee markaas la rabo ayagana in lasoo xirxiro. Labadaas qorshe midkood waaye. Ninkanna waa la adeegsaday, in lasoo dirana way muuqataa shidow. Marka waxaan dhihi lahaa xaaladdu meel halis ay maraysaa, Soomaalidu ha diyaar garowdo. Duulaan qaawan Etoobiya kusoo qaaday Soomaalida qalbiga ayay markaasi ay ka wada dagaalamaysaa oo waxay diidan tahay duulaanka qaawan ee Saylac ee Lughaya lagu qaaday. Ma ogola in dadka reer SSC ee dulmiga loo geystay, dhulkooda xoogga lagu haystay iska xoreeyey, inay markaas duulaan ku qaadaan ma ogolo, oo Etoobiya ayagoo iska dhigayo, taasna way diideen. Waxay kale diideen hadda in Canfartu dhulka Soomaalida ay qaadatana way diideen. Marka Soomaalida dad adag ee muuqda oo isku tashtay oo go-aan qaatay ayay noqdeen. Sidaas daraaddeed Abiy Axmed wuxuu doonayaa dowlad deegaanka Soomaalida inuu burburiyo, kala diro. Haddii lacal Etoobiya burburtana burburka ay geeskooda ka saameeyo ayuu doonayaa shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale waxaan tegaynaa galbeedka City. Waxaa laleeyahay ciidamo military oo aada u tira badan oo militariga Etoobiya ayaa soo gaadhay Garbaciise, Cundhuufo, Cadayto, Dan la helay, dhammaan way soo buux dhaafiyeen baa laleeyahay. Militariga Etoobiya xaggaa u socdaa ee magaalooyinkii laisku haystay bay yimid? Ma u badan tahay in Soomaalida lala dagaalami rabo?
Ha, waa sababta kuu sheegay hadda duulaan qabana lagu soo qaado ku dhahay ciidamadan oo marba dhinac kasoo galayo, dhankaa Jigjiga kuwa gaara le sardayaal ciidana gaaray, hadda dhankan kuwa kala gaaray, gobolka City ciidamaha soo gaaray 4000 ka badan. Waxaas oo dhan markaa isku fiirisid, waa kuu sheegay 11-ka gobol ee Soomaalida laisku hareereyna. Marka laisku hareereeyo waxaa la rabaa Soomaalida in dhan walba ay u dhaqaaqi weyso oo saadadka iyo meelaha raashinka iyo ganacsiga ka yimaada laga xiro, la cunuqabateeyo, la yiraahdo hebel iyo hebel lasoo dhiiba, la yiraahdo hebel iyo hebel xilkaa laga qaaday, waa inay lasoo xiraa. Waxyaabo fara badan oo qorshooyin oo dhadheer oo Soomaalida loo maleegaya ayaa jirto, wayna muuqataa sidoo arrintaasi bilaa shaki in Soomaalida si toosa loogu socdo, la khiyaani rabo, la gardaameyn rabo, way muuqataa. Midan kale, ciidamada Candhuufiya, Cadeeto iyo Garbiciisa soo gaaray ee Etoobiyaanka waxay garab u yihiin Canfarta ee ku sugan maxaa la yidhaha deegaanadaasi, wayna la dagaalami doonaan siday u muuqato. Garab maadaama u yihiin inay ciidamada Soomaalida la dagaalaan ay u yimaadeen. Marka Soomaalida iyo Etoobiyaanku waa isfarsaari doonaan. Oromaba ha u badnaanan wax meesha joogee, Oromada iyo Canfartu kalama liitaan, labadooda xabadda markay isku dhacdo cagahay wax ka dayi doonaan. Laakiin go-aanka ha isku xirnaado dadka dowlad deegaanka Soomaalida shacabka ah, ciidamada maleeshiyada, Liyu Booliska, madaxweynaha, taliyaha ciidanka faydha, dhammaan inay isku xirnaadaan oo go-aan cad ay qaataan ayaan usoo jeedinayaa. Halkii tafaraaruq iyo kala laaluush iyo dowladda Etoobiya tiri iyo qaarna laisku diri lahaa, ha ka digtoonaadana. Soomaalidu waa hal, go-aan midaysanna ha qaataano. Haddii dagaal la galayna go-aan ha ku gaaraano. Haddii markaasi wax kale ay jiraan oo layska dhicina Itoobiyaankana oo si kale saxaafad iyo wax walba lagala hadlayana, go-aan ha ka qaataan oo war cad ha soo saaraan.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Oo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in ay gebi ahaanba dalka Etoobiya uu khatar weyn wajahayo, dagaalo culusna ay mar kale ay ciidamadiisu ay ku qaadeen fadhiisimada ay Faano ay ku leedahay gobolka Axmaarada, dagaalo culusna ay ka soconayaan jahooyin aada u badan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa warbaahinta sheegay in ay xaqiiqda dhabtaha ay soo tabiyaan dagaalada, hadday ciidanka dowladdu ku guuleystaanna ay ciidanka libintooda siiyaan, haddii laga guulaystana ay siiyaan isagu, laakiin una marnana taageero uga baahnayn warbaahinta. Hase yeeshee looga baahan yahay oo keliya warbaahintu in ay sheegto waxaa jira.
Isagoo sheegay warbaahintu iyo dadweynaha dadka Etoobiya aad moodid inay mucaaradnimada ay aada ugu sii badanayaan, gebi ahaana dowladda dhan looga wada baydhay. Arrinta hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa loo qaatay inuu gebi ahaanba ra-iisul wasaaruhu uu lumiyey taageeradii shacabnimo ee dalkaasi Etoobiya, uuna arkay shacabka oo mar kasta gulaha mucaaradka aada u buunbuuninaya. Waa sida uu hadalka ra-iisul wasaaruhu yidhi. Faano ayaa sheegtay inay Gondar iyo deegaano aada u tiro badan ba ay gacanta kusoo dhigtay, ciidankii dowladda ee aadka u tirada badnaa ee halkaa loo daaburinay gebi ahaanba ay cagta mariyeen. Gooni, waxaan tegaynaa Muqdisho, waa caasimada Soomaaliya. Dhacdooyin waaweyn baa ka dhacay, xabsiga weyn baa la weeraray. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan iyo howlgalladii halkaasi ka dhacay inay dhammaanba xoogagii hubaysnaa la laayay, gebi ahaana amnigii gacanta lagu dhigay. Ee Gooni, see wax ku dhacay? Wararku way soo tarayaan marba mar ka dambeysa.
Horta shidow, Soomaalidu waxaa umalaysaa in waxba aysan ku cimri qaadanay, sababtoo ah xabsiga dhexe hadda ka hor ayaa dhibaato tan oo kale ay ka dhacday. Waqtigii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa xabsiga maxaabiis ay hub heshay, kadibna ay ku dagaalantay, dhibaato weyn ay ka dhalatay, ilaa dhowr iyo toban qof halkaas ay ku dhimatay. Haddana tii oo kalaa dhacday oo ciidamada xabsiga dhexe ku sugan kama digtoonaanin dhacdadii dhacday 2000 iyo Waxba kamaysan baran.
Mayna wax ka baranin.
2021-kii inay hedan jeclahay dhacdadaasi dhacday, haddana tii oo kalea soo laabato isla sidii oo waxba ka bedelayna u dhacday. Marka waxaa lagu leeyahay hub ayay heleen ciidamada dadka shabaabka ee dilka ku xukumay gudaha ku jiro ayaa waxay heleen bambooyin iyo waxyaabo kale, kadibna risaas waxay heleen laba qori, saddex qori AK-47, laba xaba oo bambay tuureen, kadibna dagaal ayay galeen halkaasi. Marka waxaa ku dhintaan leeyahay raggii weerarka qaaday, dadna way dileen oo askar ayay meesha waardiye ka ahayd xabsiga way dileen, ayagana waa la laayay. Ugu dambeyntii askartii aa laysay. Marka halkaasi dhibaato ayaa ka dhacday, laakiin waa lasoo afjaray oo hadda meedadkooda Telegramka iyo meel walba ayaa laga heli karaa oo aan soo gelin hadduu ilaa yiraahdo. Marka arrintaasi waa arrin kadis ah oo ku dhacdo xabsiga dhexdiisa in hub laga dhex helo ama inay maxaabiista helaan.
Maxaabiista inuu gala ay suurtagal
wax sahlan ma aha, waa in laga digtoonaadaa. Midda kale, waxaa arkaysaa askari xabsiga dhex askarta waardiyeyso, Qori iska dhex wato, meelaha dhex lugeynayo.
Qori ku dhex wato maxaabiista. Ilaan rag xanaaqsan baa xabsi ku dhex jiray.
Ha, ama maxaabiistii dhex lugeynayo oo raashin u qaybinayo, waxyaabahaasoo kale halisay keeni karaan. Waa in laga digtoonaadaa, waa in maxaa la qofka wax qaybinayo inuusan hub wadanin, kadibna uu dadka wax u qayb, matalan dad 10 qof hadday wax qaybinayaan waa inaysan hub wadanin, waa in markaasi kuwa hubka wata ay feejignaan muujiyaan, waa in meeshan xabsi maadaama ay tahay laga digtoonaadaa. Isla dhacdadii 2 sano iyo 3 sano ka hor dhacday ayaa haddana dhacday. Marka waxaan leeyahay xabsiga dhexe ee dhibaatada ka jirto waxaa horta maxaabiista faraha badan ee qaarkood dil ku xukumayeen oo aan la tooganayn culeysay keenayaan. Kii dil ku xukumana in dil lagu xukumo, kii Ha, si loo dhaafiyo.
Markaa waa lasii oofiyey si loo dhaafiyo.
Hadda nimankan qaarkood dilay ku xukunaayeen, waana niman markaasi dhibaato geystay oo urka ee iska tirsanaa. Haddana waxaa waaye xabsigii dhibaato geystay daday marteen, ayagana hadda dee waaba dhinteen oo dilkooda saas ku qaateen, laakiin dhibka ay geysteena ka badan askar Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed, dad shacab ama xabsi maxaabiis kale hore u marteen, iyadoo markaas ay keligood in markaas la dilo ay ahayd. Marka waxaan dhihi karaa arrintan in laga tusaale qaato waaye, dhowr mar oo kala duwan way dhacday, haddana waa inay ciidamada ka digtoonaadaan. Inkastoo hadda lasoo afjaro, hadda wax arrinta taagan aysan jirin, dowladda Soomaliya ay sheegtay inay soo afjartay. Waxaa waaye dhibaatadaas in mar walba laga digtoonaada loo baahan yahay.
Gooni, maxaa ugu dambeeyey xagga Laascaanood iyo khilaafkii Somaliland iyo Jabuuti iyo Itoobiyadii duulaanka ku ahayd ee Somaliland iyo maamulka Somaliland ood moodid inuu Etoobiya si toosa u hoos tegay?
Horta markii la fiiriyo dhankan isi Khaatumo iyo Somaliland xiisada ka dhexeysa Ceerigaaba weli way taagan tahay. Dadka deegaankana laba ay u kala safeyn, waxay leeyihin qaybna Somaliland aan nahay, qaybna waxay leeyihin reer SSC aan nahay. Halkii magaalana waa la isla degan yahay. Dhibaatada ugu weyn horta waa Ceerigaaba ka jirta waa arrintaasi. Qaybna waa calanka waxaa laga taagay SSC, qaybna waxaa laga taagay calanka Somaliland. Marka dadkiina waxaa ciidamadina waxaa leeyahay xabaday rideen calamadii ay macnaha ay markaas dejinayaan kuwa SSC, waxay leeyahay halkan Somaliland ka taliso. Ciidamada kale ee SSC na way ku dhow yihiin oo Ceerigaaba ku dhow yihiin, waxay leeyihiin mar dhow inaan la soo dhaweeyo oo halkaas aan ka khudbeynaan rabnaa oo calanka SSC Khaatumo aan ka taagno. Marka xaalad kacsanaana ee dagaal qarka u saaran ayaa ka taagan Ceerigaaba. Markaasi u fiirino dhanka ay og wax dagaal kama taagno. Gudaha markaan aadno Somaliland, Somaliland waxay isku dhiibtay dowladda Ethiopia. Waxaad arkaysay Itoobiyaankii oo ku heesayo Isaaqanayta iyo waxaan oo markan waa isleenahay camal heeso Ethiopian. Aniga Ethiopianka si fiican uma aqaano, laakiin Isaaqanayta aan ka gartay, wax kale waxba kama fahmin. Marka waxaa la leeyahay xaaladda meel xun ayay maraysaa.
Nimankii si toosa u biran.
Toos isku dhiibeen.
Kili lixaad bay noqdeen.
Kilinkii lixaad ay noqdeen. Marka arrintan markeeda horena Soomaalida waxaa la dhihi jiray Oromadu Soomaaliya ka timiday, Soomaalida ka timid waxaa la dhihi jiray beesha Dir ayaa markaasi hadda kahor waxaa leeyahay familkooda dadaa habaaray. Marka qayb kamid a Oromada ah ayaa jirtay oo waxaa leeyahay waxaa habaara leeyahay Soomaalida. Marka Oromo oo waxaa jirtay in markaasi dhibaatada halkaas ku sugan asalkoodana kasoo jeeda Soomaali ayaa Oromada ku dhex jirta.
Marka waxyaabo fara badan ay sameynayaan Isaaq iyo waa is leenahay, Irir Samaala isku nahay iyo Dira isku nahay, waxyaabo badan ayay markaasi meelaha ka sheegayaan. Marka hadda kahor waxaa la yidhi Soomaalida markii ay bilowga ahayd ayaa waxaa isla la yidhi odayga Dir iyo markaasi maxaa la yidhahda Hawiye oo labadooda Irir Samaala isku ahaa. Marka waxaa la yidhi odaygii Hawiya loo duceeyey, kii odayga Hawiye waxay dhaheen iyo kii Diraa isku duceyn, maadaama ay dad cusub ahaayeen Soomaalidana markaa aysan badnayn. Markaasaa kii waxaa duceeyaa la yidhi Hawiye 114 wiil ayuu ugu duceeyey ninkii Dir. Markaasu wuxuu yidhi 114-tii wiil Qur-aanka cadadiisa Ilaahay ha ku siiyo. Kii kale walaalkiisa oo u duceeyey wuxuu yidhi lix wiil Allah ku siiyo. Markaasu wuxuu yidhi dee lix wiil ay igu duceynaysa, anigana 114 kugu duceeyey, maxaa dhaco yidhi. Markaasu wuxuu yidhi lixda Hawiyoo liibaanta Allah kaaga dhigo. Isagana wuxuu yidhi 114 si kuguma duceyn haa. Wuxuu yidhi maxaa la dhahaa afarta maahine inta kale gaala Allah kaaga dhigo.
Hay, habaarkaa ku dhacay.
Habaarka ku dhaca Oromada iyo Itoobiyaanka qayb kamid waxaa lagu leeyahay waaba diraa lagu leeyahay. Marka Soomaalida halkaas ay ka sheekeysaa. Marka waxaa arkaysaa dad dhahay Oromo diraan nahay, Oromo Dir, Isaaqan waa Dir, Oromo diraa isku nahay, waa isleenahay, waa isla dhalanay. Waxaasina horta lagu beer laxawsaday nimankii maxaa la yidhahdaa Muuse Bixi hogaaminaya.
Saasay ku hoos galeen.
Saasay ku hoos galeen. Hadda waxaa arkaysaa gabdho Soomaali ah oo heestii Isaaqa Nayti soo saaranayo Itoobiyaanka ku heesaya, dhahay calanka Somaliland soo qaato. Horta saas qaran laguma noqdo. Oromana qaran maahan, ayadaa 50 milyan maanta baahi ay ku haysaa gudaha dalka Etoobiya. Amxaarada aragta silaca ay ku jirto, dagaalka aan dhamaan ay ku jiraan. Etoobiyaan ninka soo dhaweystay Soomaali ma ahin, hadeertana dhahaa qofka Etoobiya soo dhaweystay Soomaali ma ahin, ha ka digtoonaadaan dhihi lahaa. Qof walba oo Soomaaliya oo daacad ahna wuu ogyihin. Reer Puntland waa dad sharaf leh, way neceb yihiin Itoobiyaanka. Reer Koonfur Galbeed sidoo kale, reer Galmudug sidoo kale, reer Muqdisho kasii daran, reer Jubbaland kasii daran. Laakiin waxaa waaye dadka hadda reer Somaliland ah,
reer xataa Etoobiya ma rabaan, xoog baa lagu hayaa.
Kuwa gelinka shanaad ayagaa ugu wadarisanba, ma ogolaba in Etoobiyaan arki karaan, halkaasay ka wada guuxayaan. Marka waxaan dhihi lahaa reer Somaliland inta ogol in Etoobiyaan lagu biiro horta dulmiga ku jiraan, maalinaan maalinta ahayn ayna ka shalayn doonaan, ha ogaadaan dhihi lahaa.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsan tihiin. Barnaamijka sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.